Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: ciidamada dowlada Soomaaliya ayaa sheegay inay la wareegeen deegaanka Wabxo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa la kulmay safiirka dowlada Soomaaliya oo fadhiya dalka Jabuuti. Wasaaradda Warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa shir usoo gabagabeysay wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka. Guddiga Maaliyadda Aqalka Sare ayaa kulan ka yeeshay sharciga hantidhowrka guud ee qaranka. Xildhibaanada labada aqal ku matalo Jenaraal Sheegow ayaa cambaareeyay falkii lagu xiray. Shirka xisbiga talada haya Somaliland ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Burco. Taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa gaaray degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed ayaa qaabilay wafdi ka socda hay-adda FAO ee Soomaaliya. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.